Gabar Ilhaan Cumar la dhahaayo xildhibaan aha isbabursanooyo, wuxuu yidhi America he iyo Majeerteen weli ma is arkine, bal aan isku dhaafno.
Qabiilkaaguna way kuu ololeynayeen, ummadda Soomaaliyeed oo kale dhanna way kuu ololeynayeen. Waxaan halkaa ku gaadhay dadkaagii oo ummadaadii Soomaaliyeed oo qabiilkaagina uu ku jira dee ummadda Soomaaliyeed. Waxa aad bilowday ama aad samaysay inkiraad. Trumpna kagamaad adkaanin MJ ahaan ee waxaad kaga adkaatay Soomaali ahaan. Waa hadaladii ay ku dhaliilayeen dadka qaar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Oo walaalkiin Halabuur Cawil Boydi leh, inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta geeri iyo tacsi ayaa duul hoganaysa fanka Soomaaliyeed. Waxaa geeriyooday saacado ka hor Cabdinaasir Macalin Caydiid oo aad si fiican u taqaaneen, ahaana fankii hore iyo fankii dhexe iyo fankii dambaba. Cabdinaasir Macalin Caydiid waxa uu muddo la jiifay sariiryeelna la ahaa xanuun daran oo soo haleelay, kaas oo uu markii dambe sababsaday oo uu ku hoyday, Ilaahayna nagaga jeclaaday oo maanta gurigiisii rasmiga ahaa loo wadi doono. Cabdinaasir Macalin Caydiid maanta ducuu inooga baahan yahay. Wuxuu ahaa fanaan da'weyn, da ahaan 1959kii ayuu ku dhashay Yaman. Waxaanuu Yaman ku barbaaray ilaa uu ka gaadhayay farsamo yaqaan baabuurta, farsamo yaqaaniinta baabuurta sida geerishka oo kale, cilad saarayaasha baabuurta. Cabdinaasir Macalin Caydiid wixii intaa ka dambeeyey farsamo yaqaanimadiisa waxa uu u soo digarogtay xagga fanka. Waxaynu xasuusanaa heese badan oo uu tumay oo ay ka mid yahay heesii uu tumay Axmed Mooge. Waxaad garanaysaa Cabdikariin Mooge, maayarka caasimadda Hargeysa, aabihii, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ah Sahra Axmed heesaha dadka u tumay. Ma tirin karo isagoo heesaha uu qaaday. Waxaynu xasuusanaa Vansan, kooxdii hadda jaan qaaday oo ay ku jiraan tiraba laba ka mid ah caruurtiisa iyo laba ka mid ah oo qaba labadiisa hablood, waa Aragsan iyo Deeqsan Macalin Caydiid oo labadaba garanaysaan fan ahaan. Waxa uu ku geeriyooday Addis, caasimadda Etoobiya. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay qabriga ha u nuuriyaan dooran lahaa, inaad u ducaysaan baan jeclaysan lahaa. Maantana runtii ma oran karo anigu taariikhdiisaan ka warramayaa, anigu kama warrami karo, kama sheekayn karo. Waa intaan ka maqlay iyo intaan baraha bulshada ka daawaday isagoo gitaar u tumaya. Laakiin waxaan xasuustaa aan kusoo gaadhay inuu ahaa madadaaliye jiilasha hadda xitaa qurbajoog badan ay ku taami jirtay, dalkana u iman jirtay in meel caways uu kabanka u tumaya Cabdinaasir Macalin Caydiid inay ka qayb galaan. Cabdinaasir Macalin Caydiid Hiddo Dhowr Cali Jirde halka uu joogaa hadba waxay noqon jirtay meesha ugu samxadda badan ee dhallinyaradu caweyska u doonato. Cabdinaasir Macalin Caydiid ma soo koobi karo, macnaha anigu inta aan ka maqlay marba inba ka xasuusanayaa, laakiin step step. Si kastoo ay ahaataba waxaan codsan lahaa uun cidda xusaysa taariikhdiisa in aanay sida tiifiyadu heesihiisii soo qaadin halkan aanay soo dhigin, laakiin hadal ahaan iyo sheek ahaan ayna la wadaagaan ayaa jeclaysan lahaa. Balse muuqaalka kale ee ku xigaan doonayaan idila wadaaga wax weeye, horta inaa ilaa wa inaa ilayhi raajicuun. Muuqaal kale idila wadaagaan waxa Ilhaan Cumar oo iyadana ummadda Soomaaliyeed ku tilmaameen danaysato ama qabyaaladaysato, halka dadka qaar ay lahaayeen Ilhaan Cumar iyo ummadda Soomaaliyeed cid kasta oo aqoon la bidayo oo dalka gudihiisa dalka dibadiisa wax ku bartaaba qabyaalad ayuu soo kordhiyaa ay lahaayeen. Balse hadalka ay Ilhaan tiri oon idii daari doono waxay dadka qaar u qaadeen laba dhinac bay u qaadeen. Qayb waxay u qaadeen maadaysi iyo madadaalo iyo golo lagaga kaftamay, golo ka kaftan. Dadka qaarna waxay u qaadeen qabyaalad iyo inkiraad iyo dafiraad ay dafirtay dadkii garab istaagay oo ay soo koobtay dadkii garab istaagay qaar ka mid ahna ay ka tagtay. Bal waa kuwan muuqaaladii qaar ka mid ah ee ila daawada daawadaya.
Burhaan boqorkeyga iyo boqorkiina. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in caawa aan idinla joogo oo caawa aan seexanayo Qardho. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay Puntland aan imaaday waxay ahayd 2011kii.
Waxaan ku soo degay Boosaaso. Waxaan la socday aabahey, Ilaahay u naxariisto, oo Puntland aad ay ugu dheereen, oo yiri in aa waddankii mar ku laabatid waaye oo aad soo fiirisid. Markaan Boosaaso imaanay, weligiis haddee reer Bayluu ahaayo, Bayluu ka sheekeyn jiray.
Horta waalidiintu markasta ubadkooda qurbaha jooga waxay jecel yihiin inay ku noqdaan halkii ay ku dhasheen, halkii ay ku barbaareen, iyagoo uga sheekeeya halkii ay ku dhasheen. Sida aniga hooyaday Beledweyn bay ku dhalatay, mar walba way iga sheekaysaa, mararka qaarna way iga sheekaysaa marka aan weydiiyo. Marka xitaa garaadsaday waxaan weydiin jiray halkaad ku dhalatay adigu, waayo waxaan su'aalaha u weydiin jiray marka ilig ilka dhacsato, iliga waxaa loo tuuraa xaggaad u dhalatay, jihada ay kaa xigto. Berbere oo kale aan ku ilka dhacsaday, Hargeysa oo kalena waan ku ilka dhacsaday, oo ilkaha badh baan halkan igaga daatay berigii aan yaraa ee ciyaal iskuulka ahaa weeye. Qaar badan baa ku ilka dhacsaday long time, aad baan u yaraa. Marka waxaan xasuustaa markaan iliga tuurayay inaan xaggaa iyo Burco u jeeso, laygu yiri xaggaas Burco kaa jirtaa, u tuuro ilka, xaggaasaan u tuurayay. Haddaba hooyaan weydiin jiray, hooya aad halkaad ku dhalatay? Kadib waxay sheegi jirtay Beledweyne inay ku dhalatay. Waanaan jeclahay inaan soo arko halkii hooyaday ku dhalatay, igana sheekaysa mararka qaar marka aan weydiiyo halkii ay mari jirtay ee waxay ku caanka ahayd, macnaha iskuulkeedii. Marka si kastoo ay ahaataba Ilhaan aabaheed baa uga sheekay. Hadalkeenaan idinku badin. Haddaba Ilhaan hal mar ayaa laga wada cadhooday hadalladeedii qaar ka mid ah. Reer Garowe waa dad aan ku naqaano soo dhaweynta, soo dhaweyn qurux badan noo sameeyey. Haye.
Markaas iyo mar labaad aan soo laabtayba ima aynan suurtagelin in Beyle aan gaaro, laakiin Qardho markaan imaado waa dareemaa in aan hadda u dhowaaday oo baddii iyo quruxdii iyo dadkii sharafta badnaa meesha ay iiga dhow yihiin. Aniga aad iyo aad aan idin xiiseynayay in aan idinku soo laabto. Markii koowaad la ii doortay waan imaaday, dad walaalahey oo si sharaf leh sidii lagu yaqaanay boqortooyo ii soo dhoweeyey oo i tusiyey waxa walaaltinimada ay tahay, waxa ehelnimada ay tahay, si fiican iigu duceeyey.
Macnaha waa mahadcelin. Qofku dadka inuu mahad celiyaa ceeb maaha. Meelaha uu deegaankooda magacaabay dadkooda sharfo amaana ceeb maaha. Marka aan ku soconno.
Oday baa wuxuu yidhi, maxaa dhacooyo madaxweyne American iyo gabar Ilhaan Cumar la dhahaayo xildhibaan ahaa isbabursanooyo.
Aada u dhegeysta.
Wuxuu yidhi, America he iyo Majeerteen weli ma is arkine, bal aan isku dhaafno.
Dadka qayb ka mid sacabkay u tumayaan, qayb ka midna way qoslayaan. Haye.
Hadda odayga waa saxnaay, waa ka soo raynay ninkaas, soo maaha, meel baan dhignay. Waa runtiis ninkaas. Haddee uma malaynayo Donald Trump inuu ogaa qofkii uu daadaansanayo, soo maaha? Gabar Majeerteen oo weligeed la harowsanin in uu isku dayay inuu harowsado muusan ogeyn, laakiin hadda waa og yahay, waa loo sheegay. Hadduusan ogeyn caawa ogaan doonaa, ayuu fiirsan doonaa videoga. Waa u direynaa, waa u direynaa ya. Marka reer Qardho waa sharaf badan tihiin, Ilaahay ha idin shafro.
Waaye haddaba ereygii ay Ilhaan tiri waxa uu noqday erey ka cadhaysiiyey dad badan. Sida Ilhaan waxa ay tiri gabadh MJ ah inay tahay MJ nimo laygu hanjabi karin oo gabadh loo hanjabi karaa aanan ahayn. Sax, qofku sandaladiisa ciddiisa uu ku faani karaa, laakiin waxay markiiba dadku laba qodob ka eegeen. Kow, qayb ka mid waxay dhahdeen, ay ku dhaliileen, Majeerteen ahaan kumaa tegin halkaas oo Majeerteen quri kuuma ololayn, qabiilkaaguna way kuu ololeynayeen, ummadda Soomaaliyeed oo kale dhanna way kuu ololeynayeen. Waxaan halkaa ku gaadhay dadkaagii oo ummadaadii Soomaaliyeed oo qabiilkaagina uu ku jira dee ummadda Soomaaliyeed. Eeg, marka waxa aad bilowday ama aad samaysay inkiraad. Trumpna kagamaad adkaanin MJ ahaan ee waxaad kaga adkaatay Soomaali ahaan. Waa hadaladii ay ku dhaliilayeen dadka qaar, halkaa dadka qaarna ay u soo qorayeen qof loo hanjabi tiri ma tihid MJ ciidanka dhalan ba ciishoota. Waynu iska naqaanaa madiisiga, laakiin aqliyan markaan aqli ahaan ka fikirayno, dadkeenna ama dalka waxa ku barto ama dalka dibaddiisa waxa ku barto, marnaba qabyaaladda Soomaalideena kama baxayso. Qodobka labaad aan doonaya idiin sheegana waxa weeye, dadkeenna halkan wax ku bartay iyo wiilka ama gabadha meel kale wax ku soo baratay ee dalka timi, waxaa mudnaanta la siiyaa qofta meel kale wax ku soo baratay. Maanta waxaa jira hablo badan oo siyaasiyiin oo reer Puntland Oo Puntland wuxuu taray oo Puntland wuxuu qabtay, mudanna maanta in la garab istaaga ayaga. Si kastoo ay ahaataba, waxaan oran lahaa laydhkii baa tegey, macnaha laydhkii baa caadi u tegeyba, bib kamarada quraa baxaysaa. Wixii fikirkiina aragtidiina xagga hoose nugula wadaaga. Ilhaan ereyadaas miyay ku saxsanayd mise way ku qaldanayd? Haddii ay ku qaldanayd, maxaa ka mid ah ereyada ay ku qaldanayd? Haddii ay ku saxsanaydna, maxaad ku oran lahayd way ku saxsantahay ood ku sababaynaysaa? Intaaba waxaan jeclaysan inaad commentiga nugula wadaagtaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Muuqaal ku xukumi doona axdiga tegaya sidaa iyo amaana Allah.